Daawo malihid, qaliin maahay, daawo malihid. Dad qaladka ugu weyn aan sameeyaa waxay tahay fadhiga bedelo. Maa ka fikirin marka hore, doqonnimaa sameeyey in murqaha miinka celinayo iga soo dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siitiin fiicantiin? Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogeeni wuxuu ku saabsan yahay su-aalo badan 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 ay isoo weydiiseen iniga badankiina aan rabo, laakiin bilaawga inaan ka bilaabo oo aanan rabin su-aasha dhowle. Soo inta badan dadka waxay dhahaan, "Abaa horta shimay qaliin galaysaa?" Qaliinka waan iga sheekeynaa xilligaa galaa, insha Allah, weliba goordhow hadduu Ilaahay maya dhihin oo culeysyo kale iyo wax kale aanan imaanin, insha Allah uu Ilaahay ii fududeeyo, waa tagi doonaa, waana arki doontiin, videoyaalna waan iiga sameyn doonaa. Midda labaadaa waxay tahay, gabdho badanaa dhahay, "Abaa waxaasit wax easy waaye," waxyaala iisoo qorqoreen mudaawaad camal ana igu dhacday anaa sameey. Horta xanuunkan xilligoo ahaa muusan dhaweyn. Hadda Cabiir waxay jirtaa sanad iyo Cabiir inta ay jirto maalinta Cabiir dhal oo xanuunkan igu bilaabtay. Soo waxaa rabaa bisley gabdhaha, haddaa hooyo tahay, marba aad dhalaysid, xanuunba haddaa isku aragta, inaadan dheedheel ka dhigan sida Fartuun oo kale. Waayo aniga waxaa ka dhigtay wax iska easy ah oo cilad kasta waxaa u saaranaya bis maadaana ah hooyo kaligeeda ordays, waxaa isdhaha saas darteeda oo caajiska ama xanuunkan kuu heeyaa. Soo marka laakiin xanuunkan runta wuxuu i qabtay markaa Cabiir dhal. Horta isbitaalaa gala ani, Cabiira isbitaal ula jiray 9 maalin camal ee dhala iiga jirtay. Maalmahaasiiti dhan kursiga agteeda i yaala Cabiir, soo meeshaa ku heeyay anoo qalan. Maalintii koowaadna waxaan sameeyey oo saa operationka uga soo baxay anoo 24 saacadood ii dhammaaneen oo kaanool igu xiran yahay. Waxaa sameeyey soo keligeygaa kacay, qofka waa la caawiyaa. Soo ani dad inaa waayey cunugta u xiisay, qofna markaas qolka ma iila jirin oo waa kacay. Kicitaankaa kacayay ma aqaana, meel aad dhax ay dhahda markaasi xanuun zaa-id dareemo. Just waxaa xanuunka inay tahay maadaana qalana oo sharooti u dhigantaa sasle meesha dhac kuu dhahda camal. Soo meeshii markaas i xanuuneysay anuu wixii igu xirxiran baxay, cunugta soo wiiwiiday, soo noqday. Soo waxaa sameeyey markaa isbitaalka ka baxnayna, xanuunkan waxaa eedsanayaa inuu ii keenay inta maalin Cabiir isbitaalka ula jiray. Aad baa u soconayay, maseexaneynin, aad baa cunugta ula fadhiyay, meeshuu i xanuuneysa, laakiin cilada waxaa u saaraya qaliinka maadaana ah oo cusbahay. Okay, markaa taa laga soo tago, anugu siduu xanuunsan gurigeyga markaa tagay, 3 week markaa qalnaay waxaa sameeyey. Soo sheekadan waxaa uga sheekeynaya gabdhaha inay taxadir badan sameeyaan. Haddaa dumarnaan waa ogtihiin, soo maahane fudeedkaa naga batay, Ilaahay hanoo naxariisto. Soo marka waxaa sameeyey qaladka ugu weyn aa sameeyaa waxay tahay, 3 week anoo dhalan waxaa go-aansada fadhiga oo qolkeyga gurigeyga fadhigiisa inaan bedelo oo design kale kasoo jeediyo. Bis waan markaasay tiyaa go-aansaday, habeenkii ku seexday, subaxdii waa soo kacay. Waxaa markaasiti caawinaad weydiistay ciyaalkeyga aabahooda. Soo markaasita asagana meel u socday, wuxuu dhahay, "Beriyaa sameynaa camal." Aninu ay taqaanii sooma, waxaa jeclaa wax markaas subax habeenkii horta usii sheegay, subaxdina balantahay waa lagu heshiiyey, laakiin subaxda marka lasoo kacay waa laiga bax balanta, waryan igu daalane. Anyway, anigana madaxayga aad buu halahaa leeyahay, soo caafimaadkeyga maa ka fikirin marka hore, doqonnimaa sameeyey. Soo inaa qirto waa waxa aa sameeyey, wax kasta maana ka fikirin. Bis sidaa lagaga taga, ani keligay guriga kusoo haray. Waxaa isku dayay inaan fadhiga bedelo, fadhigiyaa jiijiidaa bedelo. Maalintaas xanuunka igu bilaabtay ilaa abtino uu aheeyaa inta way ku taalaa xanuunkaaseti. Waxaa ka qaaday xanuun, xanaaq jiro, wax kasta. Marka gabdha waxaa arrintan u sheegaa waxay tahay, wax kastoo kugu dhaco naftaada inay number one ku tahay waa inaa ogaataa. Bis markaasaa sameeyey, habeenkii dhan meesha maanan ka seexanin. Hooyaday waa ka qariyay, walaashay waa ka qariyay, laakiin waxay ogaadeen muddo markay kasoo wareegatay, muddo dheer ay ogaadeen, anaanu sheegay. Bis safra ciyaal kala soo gala haddana Cabiiroo 2 bil dhalan anoo qalan aa safra Malaysia, Africa ilaa Asia usoo safray. Xanuunkay leedahay ogtiin, laba baby ah maraa qaatay, Cuweymira inta ku ximbaaray. Markay xaalada imaado transit aa ahaay or ordaaye, Cuweymir inuu socdo wuu iga diiday. Soo Cabiir way yartaa, waxaa ii fududeed saan camal boorso camal inaa saan u qaada Cabiir, laakiin Cuweymir intaa dhex gashtay, maradaa ku xiray, gudahaan geliyay. Marka saa u boobsiiyo u socdo.
2 bilood aqalnaa waa socday. Cilada meeshay ka imaatay, socodkii, xanuunkii. Soo marka hadda inta dhakhtariinta badan la sheekeystay, waxay fahmeen ciladaas inay mar hore ahayd oo haddii daawo lagu sii lahaa ee baabi'i lahayd, laakiin hadda just daawo inayna wax kaa taraynin, aa qaliin tahay. Soo marka sheekadan waxaan iiga sheekeynaya waxay tahay, wax kastoo kuula soo gudboonaada, naftaada muhiim. Ama caadi u dhal ama qaliin u dhal, wax kasta forget, iska ilow. Markaas hadaa wax rabtid oo isdhehaysid, iska ilow, naftaada muhiimka u ah. Bes ilmiyaa lasoo safray, Maleeshiya imaaday. Maleeshiya markaa imaaday, fadhi iima yaalo. Hooya ahay, guri raadi, inta ka bax, inta ka bax, bariiskooda u raadinaya, YouTube-kiya duubaya, waa ordaya, mana nasani. Waxaa ogahay anuu 11 saacadood diyaaro soo saarnaa. Markaa imaaday subax salaada imaaday, 4 saacadoodaa jiifa. Markaa soo kaca, isla marka ani atrish baadiyo ilaa kheyraasiyo suuqa ii kaxeeya ku dhahay. Waayo markaa hooyata ciyaal aa haysatid, fadhi kuuma yaalo. Nolosha hore inaad ka waajahdid, aada carartid aa u baranaysaa. Soo maana nasanin, maana fadhiisanin. Haddana cararkiyaa bilaabay, guri hagaajiskaa bilaabay, gurigaa lee raadiyay, gurigaa sidii guriga laygu helay. Gurigii markaa soo degay, alaabihiyaa soo gaday, alaab riix, alaab jiid, alaab soo xamaalkii. Sidii xanuunka igu sii batay. Xanuun waxaa igu dhacay xilligaas dhakhtaraa tagay isbitaal. Videogaasna YouTube-keyga uu ku jiraa. Laakiin ciladaas waxaa u tagay waxay ahayd xanuuna ka joogi waayay ahayd in markaas suulida galo kale. Waa iska taqaanayso maahan. Xanuunka maanta dareemayo wuu iheeyey, laakiin xanuunka sii weyna markaas iheeyey. Oo markaas dhakhtar markaa tagay oo laakiin computer xagga hoose layga saaro, kor layga saarin, oo lee sheegay in murqaha miinka celinayo iga soo dhaceen oo u baahan yahay muddo inay qaadato oo exercise yaal badan sameeyo ama physiotherapy. Isbitaala lee diray, warqadaa lee siiyey, aasa ligu dhahay. Keligeyga ahay, qof caawinaysa malahan, keligeyga ciyaalka haysto. Waa awoodi waaya inaa physiotherapy-yada iyo meesha lee tilmaamay aa aado. Waa iska dhaafay, guriga kusa sameey isdhahay. Guriga ku sameey. Waana iska taqaaniin, hooyo markaa tahay, video duurta, hadhowaa sameyne, beriyaa sameyne, beri dambaa sameyne. Saanaa ku imaaday ilaa agtinow meesha still xaaladeeda waa sideeda. Ana hadda nii sheegoyo, wax iska bedeli ma lahan. Murqahi miinka sida ii dhacsan yihiin. Isbitaaladan dhan markaa aadaa, ciladaasna waa la sheegay. Soo waxaa lagu dhahay, laakiin horta qaliinkaa ka muhiimsan, tan kale gadaalaa laga cilaajinaya, laakiin qaliinka waa inaa xooga saartaa. Bis xanuunkii daawo ma laysoo siinin, laakiin daawo yaraa laysoo siiyey oo xanuun baabii ah oo safarka iyo daalka ahaa, culeyska ilmaha soo qaaday ee murqaha miinkana usoo dhaceen. Horta taas ogaada, culeys imaa qaadidna dhibaataday leedahay. Anaa soo maray, wallaahi anaa soo maray. Waa iska qoslaa, waa iska socdaa. Waxaa saas u sameynaya lianuu qof iimaan leh markaa tahay, xanuunkaada badan waa qarsanaysaa. Waxaa badanna waxaa ku qarsanaysaa, waxaa isdhaysaa dad baa koomo ku jira, dad baa caanaha afka lagu saaro. Fartuune, adiga dee naag weyn oo hadlayso, soconayso, ilmaheeda bariis u raadsanaysaa tahay, isku xisho, xanuunka hasheesheegeen. Soo marka waa iska aamusaa xanuunka. Walaa hooyada iyo walaashii maalinta Maleeshiya imaada ilaa hadda qadka kama baxaan. Waa mar aan lee dhiirigeliyo, waa mar xanuunkay lee wareysto, laakiin saa uusa sarbey waa. Marka dambe hooyaday waxay tiri, ani qalbigeyga artax ma qabo. Soo Maniirana saasay dhahda, qalbigeena artax ma qabo, Fartuun isbitaal weyn tag, baaritaan guud isku soo sameey. Soo saasa isbitaalka weyn ku sameeyey, baaritaanna ku sameeyey. Waxaana lagu dhahay daawo malihid, qaliin maahay, daawo malihid. Dadka anigu ma usoo fadhiisanin. Soo aada maskaxda jam ii noqotay inaa mawduuca iska hadla maana rabin, laakiin hadda waxaa diyaar waa inaan niigala hadlo oo next timeka dhakhtarka hadda goordhawa aadi rabaa. Markaa aadaya inaan niisoo sheego, video niiga soo duubo xiliga qaliinka galaa. Laakiin waxaa dhahay inaa isku tuutuusiiyo. Waxaa waaye Ramadaanka dhexdiisa waxaa u galbaa, dadka dhan way sooman yihiin. Waxaa ku dhaha haddana waxaa kaaga daran xilligaasiti inaan soomaa rabay, iska cibaadeysto, Ilaahay baryo oo Soomaalida Muslimiinta dhanna iisoo duceyso iyo waalidkeyga. Soo Ilaahay dhib ii tusin. Horta meesha dhakhtarada markaa tagay, baaritaanka caadi caadi ee nuula hadlaysay. Soo ciladahii dhan markaa u sheegay oo waxaa soo maray safarka, wixii aa qaaday. Soo waxay dhahday waxa keeni karo aa laiga sheekeynaya. Marka waa marka wixii laiga sheekeeyay iyo maskaxdeeda wixii igu soo dhacaa sameeyey same ay noqdeen. Soo waxaa keeni karaa lagu dhahdo qaliinkaada cusub inay meesha tuba waa waxa barara. Horta Tubadii xaddhaaf noqotay, size-ka loogu talagalay oo markaa daawada loo cabo dadka way ku dhacaan, dumarka lahay, laakiin size-ka loogu talagalay markay dumarka ku dhacaan daawa la siiya, laakiin adi size-kaada size-kaas ugu dhaafay. Soo xanuunkiisa wuxuu dhibaato ku keeni karaa. Hadda dhabarkuu ku xanuunayaa, zaa-id uu sii noqonayaa. Ilaan dhinaca hadda layga qaliro waa dhinaca midigta eh. Soo waxaa ligu dhahay soo dhinaca lugta dhan, marka xanuun iqabto lugta dhan way ila xanuuntaa. Teeda kale, periodka mise caadada markaa cabiir sanad iyo 2 bilood jirtay oo igu dhacay xanuunka, asagana uu waxaa keeni karo markaas oo periodka ama caadada ay igu bilaabmatay xanuunka, markaas aan igu bilaabmada. Horta before intuunan imaanin waa wiigaas sariiraa saaranahay, markuu imaadana sariiraa saaranahay, markuu dhamaanayna sariiraa saaranahay. Soo marka waxay igu dhahday xanuunkana isaa keenayo, lugtana way ku xanuuneysaa, dhabarkana wuu ku xanuunayaa. Markii dambe waxay noqonay qaarkan dhan inuu ku xanuuno, waana run, qaarka dhan waa xanuunayay. Marmaraa waxaa noqonaya xataa caloosheeda dareen dhan malaha. Haddadani la hadlayo qeybahaas caloosheeda dhan dareen malahan. Hadda si kastuu qanjirufto, si kasta hada sameeyo, dareen malaha, ma aqaani. Soo xanuunka badan iga heeya waayo. Soo kaniiniyaal waxaa leesoo qoray 1000 milligram. Soo 1000-kaas milligram waxaa cunaya afar waqti. Haddana waxaa ku joogaa waa xanuun baabiyaha 1000-ka milligram aa cabaayo, waayo 1000 milligram ka yar leema siin karo, xanuunkeyga heerkuu gaarsiisaya intaasaa leesiya, daawadaas iska cabaa. Soo dheedheelna maahan, 1000 milligram aaday u badan tahay, too much waaye. Marka dhakhtarka hadda dhakhtarka u dambeeyay last yaa rabaa inaana baaritaan isku sameeyo. Waxii tale iyo fikrad oo leesiiyana waa fiirinaya. Dhakhtarka oo waxaa tagi rabaa oo dowladda oo Kuala Lumpur aadaya Malaysia. So marka insha Allah weli waxaa aadaya weegtan soo socda dhexdeeda aadaya insha Allah, hadduusan Alla maya ay dhihin oo Ilaahay ii fududeeyo. Markaa tago lastii oo computerka isaa saaro, wixii fikrad iyo wixii ra'leesiyo, markaasaa go-aansanaya isbitaalka qaliinku galaaya, go-aansanaya isbitaalka qaliinku galaaya. Isbitaalka fiican aa dadka warwareysan doonaa. Teeda kale waa inaa ilmihii iyo Saabiriin jadwalkooda oo ogaadaa, waayo hadday u badan tahay hal maalin iyo 2 maalin iyo hal haween isbitaalka ku jira ayay u eg tahay sida lay dhahay, laakiin ma aqaani, isbitaal kasta gooni waa sharcigiisa, laakiin waa arkaynaa. Hadday u badato waxaa lagu dhahay 2 haween iyo 2 maalina ku jira isbitaalka. So anyway, waan arkaynaa insha Allah. Ilaahayna kheyrka hana waafajiyo. Faatixadan iisoo maray inig dhan waxay dhiisay qaliinka shimeegale ma iska baaqatay, ma iska dhaaftay? No, ma iska baaqanin. Still-kan ila hadlaayo xanuun wuu iheeya. Waa ogtiin inaa routine soo sameyn jiray muddo saa isbitaalka ugu imaadayba. Soo waa lii diiday inaa culeys qaado, inaa cabaar taagnaado. Waxaa lagu dhahay soo soco, intaad taagnaa laheyd 30 daqiiqo soo soco, 30 daqiiqo kadib seexo, waxyar kadib jiifkaada ha badnaado. Fadhiga xoogaabaa liiga diiday. Soo markaa cabaar fadhiyo kale dhiba ii keenay, markaa cabaar jiifoo kale kicitaanka xanuuna dareemaa. Marka alxamdulilah, maanta haddaaba xanuunkeyga ogaada aan wax maba ilaa shalayaa ka darnaa. Shalay xanuunka inuu zaaid ii heeya umaleynaya. Hadda xanuunka ii heey iyo xanuunka hore ii hey same waaye, laakiin maanta xanuunka wuxuu ka duwan yahay xitaa wax ii heey waa ogaaday. Soo qalbiyan ahaana uu ogaaday xanuunkan waa la qabsaday, inaan la qabsadaaba umaleysaaba, waa iska sii socdaaba. Marka alxamdulilah, hadda xataa walaahi ciyaalka uma soo kaco. Waxaaba habeenkii kicitaanka wixii dhan markii sida leysoo dhan dhakhtarada bis waxaa ku dhaca ciyaalka way iska jiifaan, way iska baashaalaan. Isal waxaa waa ciyaalka waxay ximbaari jiray 24 saac. Soo hadda waxaa waa u fadhiistaa hab leesiya, waa u fadhiistaa hab asiya, leeno ximbaarka culeyskii wixii dhan waa la diiday. Marka alxamdulilah, waxaan u talagalay xanuunka meesha ku bilaabtay inaan iigu sheegaa waxay tahay inay is ilaaliyaan gabdhaheena quruxda badan. Hooyo hadaa mar tahay is ilaali, hadaa hooyo aheena beriyaa hooyo noqonaysaa. Waa kuu muhiim inaa is ilaalisid insha Allah. Aad aadaan u mahadsantihiin. Faatixada iyo ducadana iisoo mara insha Allah. Gabdho badan qaliinka lagu sameeyey horena way ila soo xiriireen, dad badanna way ila soo hadleen, dad badanna waxay ugu dheheen ha cabsanin oo gees iska dhig kida kida. Soo ani horta cabsi waxa lalahaayo ma jiro, waayo caafimaadkeyga ii muhiimsan. Meeshaan qurbo waa ciyaala ku haysta ku korsanayaa, waana ii muhiim qaliinkaas inaan galo, qasab waaye. Halahan aad daahiyaaba qalad iigu ahayd, ma fahmino.
So marka laakiin xanuunka igu weyn aan dareemayo xitaa ciyaalkayga hal habeen xataa meel maanan kasoo seexanin. Sidee uu dulqaadan karaa in aan ka maqnaado? Hadday u badato 48 saacadood, laatan iyo haddii lagu daro 4 saacadood, waxay isku noqonaysaa 48, 20 ugeeye 50, 20 kale ugeeye 70 saacadood. Saa uu maqnaan doono aaday u adag tahay. So anyway, wuxuu Ilaahay keen, laakiin cid oo celin karto ama reebi karta malahan. Intaas saacadoodna waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay iiga dhigo sakin yar aan indhaha isku qabta aa kala furin inuu Ilaahay iiga dhigo. Maantana horta kalsooni daro ima heeso, dhanka ilmaha kama cabsanayay. Saabiriin hooyo aanan wax dhalin waa horta, laakiin hooyonimo way u qalantaa insha Allah. Ilaahay waxaa rajeynayaa ayadoo hooyo noqoto, la guursaday oo qurux badan inuu Ilaahay ituso, waayo maanta mas-uuliyadda ilmahayga uguma cabsanaya. Saabiriin aaday u taxadireysaa, aaday u jeceshahay, aaday u xanaaneyneysaa, laakiin inay haween cid la seexdaan kaliya le uun hooyanimada unbaa qalbiga iga xanuuneysa maahe, ilmahey ma iga dayacan. Hadda xataa ma u baahni dad asxaab inay gurigeyga imaadaan, ilmaha laga weyno loola seexdo ma u baahni hadda, leano waxaasoo dhan ayada ii sameyn karto ayada, maasha Allah. Qofka badan waa dhexdii xiranaysaa. So anigana isbitaalka waxaa waaye qof ila seexda maba la weynaa, intaasoo qalqiba waxay dhahayaan garbahada taaganahana. So aaday umahadsan yihiin, way iswada ogyihiin, magacyadooda ma kala qaadayay insha Allah. Marka waxaa waaye dabcan step by stepna waan iisoo duubi doonaa, axwaashana sidaasay u jirtaa. So video TikTok hadaa dhiga xataa waa isweydiinaysin, qaliinka Snap hadaa dhiga waa isweydiinaysin. Please and please, waa arkaysin wax kasto. Videogana YouTube-kana 300,000 xariisaan oo dhiman, at least anuu faraxsan habaxo, 300 gaarsiiya, iisha share gareeya. Maskiintiina yareeda ahay, ducadana waa muhiim. Inta hore igu soo duceysana waa mahadsantiin, inta haddii duceynaysana waa mahadsantiin dhammaantiina. Waxaan iigasii tagayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, bye.